Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku casuuntay sarkaalka sida weyn looga yaqaano gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isla markaana caanka ku ah dagaalka cid walba oo midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Generaalkan waxaa lagu magacaabaa Taliya Cabdi Madoobe, waana ninka Hargeysa carruurta lagu seexiyo magaciisa. Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Taani, Saleebaan Gaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan nidaamka naflacaariga ah ee SNM-na magaciisa ay ku wardiyaan, ku celceliyaan, kuna waashaan. Ina Kaahin dhowaan mar uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaana uu ka hadlayay culeysyada gaarka ah ee maamulkiisu uu wajahayo iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla, ayuu ku celcelinayay, ku laalaabtay, ku celceshtay magaca ninkan sarkaalka ah ee lagu magacaabo Generaal Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe ayaa hadda xogihii ugu dambeeyay aan helnay waxay muujinayaan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ku wajahan yahay, isaga oo ka ambabaxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno ka tirsan wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada SSC oo agaasimayaal ah ayaa Laascaanood kula kulmay. Waxaa wada hadlay isaga iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana si rasmi ah ay dhinacyadan u qaateen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee muujinaya bannaankana soo dhigaya inay u baahan yihiin ka jawaabista caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Sargaalkan lagu magacaabo Generaal Cabdi Madoobe ayaa waxaa si rasmi ah uu ugu soo ambabaxaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas'uuliyiinta dowladda waxay si weyn uga wada hadli doonaan xoojinta dhaqdhaqaaqa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaabkii maamulkan uu u heli lahaa garab istaag jihooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan in lagama maarmaan ay tahay in sarkaalkan oo si weyn u garanaya dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu muujiyo awoodiisa iyo kartidiisa, bannaankana soo dhigo dhammaanba waxyaabaha horyaalla. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in mar walba la joogo waqtigii la soo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Taas ayaana ka dhigaysa in lama huraan ay tahay in la joogo waqtigii ay si rasmi ah dhinacyadan uga fakari lahaayeen wax walba oo horyaalla, caqabadahooduna ay u noqon lahaayeen kuwo mar walba u baahan ka fakerid iyo sidoo kale in ay meesha ka saaraan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayuu ra'iisul wasaare Xamse aaminsan yahay marka uu maqlo magaca Taliya Cabdi Madoobe in uu dareemi doono culays xoog leh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana in ay u yeerato sarkaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe waxay ka mid tahay qorshayaasheeda iyo sidoo kale istaraatiijiyadaheeda dagaal ee ay ku wajahayso dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale xubnahan Muuse Biixi hoggaankiisa ka tirsan waxay u muuqdaan in ay si weyn uga niyad jabaan marka ay maqlaan magaca Taliya Cabdi Madoobe, waxayna sidoo kale u muuqataa in ay noqonayso mid ka mid ah goobihii, waqtiyaashii iyo sidoo kale xilliyadii ugu adkaa ee ay ka jawaabi lahaayeen dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u qaadanaysaa go'aano iyo tillaabooyin cadcad oo muujinaya inay ka jawaabayaan wax walba oo saameyn ku leh. Waxaana deegaanadan kala duwan ay u muuqdaan in markan aysan ahayn kuwo indhaha laga qarsan karo, iyadoo la fiirinayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkoodu waxay muujinayaan in dowladdu ay dagaal u diyaar garowday. Haddaba Taliya Cabdi Madoobe warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta safarkiisa uu ku imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna dad badan u arkaan inuu yahay safar si weyn diiradda u saari doona.
Dagaal, wax iska dhicin, iska caabin iyo sidoo kale go'aan qaadasho rasmiya, iyadoo dagaalkan uu ka dhigayo in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay si rasmi ah u qaataan hadba howlaha gaarka ah ee horyaala. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ayaa marba mar ka dambeysa qaadanaya go'aano dagaal. Dhowaan mar uu hadlayay ra'iisul wasaaruhu waxa uu si cad u sheegay in marka uu eegay oo eegay oo eegay oo fiiriyey Muuse Biixi iyo Fircawn ayba isku mid yihiin. Sidaas ayuu ka sheegay goob xaflada oo dad badan ay joogeen. Wuxuuna yidhi Fircawn intay yidhi ana rabbukumul aclaa ayuu dadkiisii halaag iyo dhibaato madaxa u geliyey. Fircawn isaga oo si cad u sheegay in la joogo xilligii si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka qoyskiisii ayuu baddii kaga daba orday dad eebba sharfay, waxaana uu halkaas ka qaatay halaag. Mar kale ayuu yidhi halkii uu badda iyo halaagga Fircawn dadkiisa geliyey, Muuse Biixina dadkiisa waxa uu geliyey laftinaga iyo dhibaato Oromo iyo Itoobiyaan iyo culays iyo balaayo, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi iyo kooxaha la midka ahi ay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa marba mar ka dambeysa xaaladiisu waxay ka dhigaysaa in uusan qaadan karin wax tallaabo ah, wax go'aan ah, sidoo kalena uusan lahayn qorshe gaar ah oo uu ku wajahayo xaaladaha kala duwan ee ka taagan qaybo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo gobollada dalka. Tan ayaana ka dhigaysa in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen waa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Sarkaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe waxa uu noqonayaa sarkaal muhiim u ah xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana arrintani ay muujinaysaa awoodda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale kartidooda, iyadoo tillaabooyinka ay qaadayaan ay muujinayaan in lama huraan ay tahay inay ka fakeraan hadba go'aanada gaarka ah ee horyaala. Dhinacyadan marba mar ka dambeysa waxay ka fakerayaan go'aanada ay qaadanayaan, qorshayaashooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaala. Tan ayaana ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda horyaala marka la fiiriyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay ra'iisul wasaare Xamse inuu isagu aadayo dagaalka Al-Shabaab, halka ee ra'iisul wasaare Xamsena laga rabo in dagaalka nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo waxyaabaha saameynta ku leh uu ka soo jawaabo. Taas ayaana ka dhigaysa in marnaba lama huraan ay tahay inay qaataan hadba go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha saameynta ku leh. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa ay tani muujinaysaa in godkiisa biyo ugu soo galeen, wax dambe oo laga daawadaana aysan jirin.